Sahal maaha tacliintuu subaxii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkan waa casharka 13aad. Waxaan ku baran doonaa sida deyntiina ku lahaa noo bixin lahayn. Sidaa wada ogsoonahay, marka Tawakal Electronic waxaan kasoo qaadanay printer oo $200 gaaraya. Marka lacagta waxaan ka bixin doonaa cashka, accounting voucherka anagoo tegi doonaa paymentiga. Kadib marka cashka ayaan lacagta ka bixin doonaa, waxaana siin doonaa Tawakal Electronic. Sida sawirka hoose ku qoran, cashka ayaad ka bixinaysaa, Tawakal Electronicna waa siin doontaa. Bishana waa 24. Haddaba marka taas haddaan si practical aan u wada aragno, waxaan soo furnaynaa programkeeni. Kadib waxaan tegaynaa accounting voucher, waxaan bixinaynaa waxa la yidhaahdo payment. Paymentiga waxaan ka bixinaynaa lacagta cashka ayaan ka bixinaynaa. Accountka cashka lacag ayaa hadda noogu jirta. Waxaana siinaynaa waxa la yidhaahdo Tawakal Electronic, lacagta oo ah $200. Wuxuuna weydiin doonaa marka referencigii hore oo ahaa purchase number one-ka, kaas ayaan ku xireynaa bisha 14keedii. Yes. Kadib marka waxba marka waa zero ayay noqotay, waxba naguma laha hadda. $200 debitka ayay u gashay. Taariikhda haddaan rabno inaan bedelno, taariikhda maanta waa 24. Haddaan rabno inaan bedelno, F2 ayaan gujinaynaa, 24-tii bishii February 21. Hadda waxaan ku qoraynaa marka pay in la bixiyo, ka deyntii in la bixiyo oo ah $200. Pay in la bixiyo $200, $200 oo ah Tawakal in la siiyey. Waxaad doorataa yes ama Control plus A, iyadana waa taaban kartaa. Haddaba marka haddaan ku laabano balance sheetkeeni, markaan gujino laba jeer, waxaan arki karnaa xagga liabilitygii wax deyn hadda nal kuleeyahay male. Deyntii hadda markaa saa ayay ku dhamaatay. Sundrygii mana wax hadda sundry oo noo abuuran male. Deyntii sidaa ayay ku baxday, laakiin waxay ka go'day lacagtii, waxay ka go'day cashka. Lacagtii cashka ahayd oo current assetka ahayd oo ahaa 3650kii ayaa waxaa go'day 200. Waxaana soo haray 3450 oo 150 ay tahay waxa la yiraahdo petty cashka. Haddaba casharkan cashar lamida ama casharka xiga intaan mar kale ku kulmi doono, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.